Waxyaalo badan baa ka soo dhexbaxay saldhigyadii la tegey. Waxaa la helay caddaymo badan oo muujinaya inay waxaan maafiya ahaayeen, tacdiyo badan ay geysanayeen oo dumarka u badan. Waxaan arkaynaa inay habar dugaagii mataqaanaa ama xayawaanka dhulka ku noolaa gebi ahaanba ay dhammaysteen, inay macdan gurteen, inay wax badan qarribeen, inay lacag fotokobiya samaysteen iyo dukumiintiyo aan helay inay dunuub badan ka soo galeen dhulalkoodii. Waxaan kaloo helay dukumiintiyo caddaynaya lacagihii ay qaadi jireen iyo liisaskoodii iyo dadkii lambaradii ay ku diri jireen, iyo waxaanu ogaanay shirkad kasta oo lacag u didhay, nin kasta intuu bixiyey, lambarkay ku shubtay, akoonka ku shubtay, intaba. Waxyaalahaas ay ciidamadu noo keeneen oo caddaymaha waxay muujinayaan maaragtay jirinimada iyo maafiyanimada meesha ka jidhay. Sidoo kale waxa ay ciidanku noo sheegay inay niman baqaya ahaayeen oo cararaya oo kabahooda ka cararaya, oo sida caddaymaha ay noo soo bandhigeen markaan aragnay. Aad iyo aad baa u mahadsanta.
Waxaa la helay buugaag ay ku qoran yihiin dhammaan degmooyinka Soomaaliya intay isu jiraan. Taa micnaheedu waxa weeye waddankan qabsananaa wey. Min bahalkii sheeg Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, degmo kasta oo Soomaaliya ku taalla inta masaafo isu jidho buugaag ay ku taalla baa la hayaa. Taas marka waxaa inay caddaynaysaa inay tahay ujeeddo fog oo jiritaanka Soomaaliya la raba in lagu dabargooyo. Saldhigga kan waa saldhigga intaas ay ka maamulayeen. Waxaa weye sawirada ka arki doontaan macluumaadkiisa oo dheeriga ah. Intaa markaan ka gudbo, howlgalku wejigii koowaad baa weli lagu jiraa, weli ma dhowa, fari kama qodna. Waxaan ku boorinayaa oo aada ugu mahadcelinayaa dowladda Puntland iyo dhammaan shacabka reer Puntland oo ciidamadooda la garab taagan, wax walba ay u baahan yihiin oo saboorti ah, dhiirigelin ah. Taas Ilaahay mahadiis weeye. Intaa kadib waxaan rabaa in aan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, inaan u sheego waddankan in lagu soo duulay oo nimanka aragteen hadda janamadu iyo ay ka sheekeeyeen oo dukumentiyadoodii la hayo oo Carabta u badan oo baasaboorradoodii la hayo oo lasoo bandhigi doono meelaha ay ka soo duuleen iyo waxa ay doonayaan. Waxa weeye waa waxa cajiiba weeye. Waxaa la helay buugaag ay ku qoran yihiin dhammaan degmooyinka Soomaaliya intay isu jiraan. Taa micnaheedu waxa weeye waddankan qabsananaa wey. Min bahalkii sheeg Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, degmo kasta oo Soomaaliya ku taalla inta masaafo isu jidho buugaag ay ku taalla baa la hayaa. Taas marka waxaa inay caddaynaysaa inay tahay ujeeddo fog oo jiritaanka Soomaaliya la raba in lagu dabargooyo.